Xul aan degmadu lahayn oo hore isugu aadanayn, macnaha markii degmooyinka tartankooda la aadayay, dadkii xabad xabad ninba meel laga soo qabtay.
Ciyaartooyda waa la yaqaanaa, ciyaartooyda xulka Gurceel u dheeli jiro la yaqaana in la xulo oo markaas si fiican loo xulo.
Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda tartanka kubadda cagta degmooyinka Galmudug. Degmada Gurceel ayaa noqotay degmadii ugu horreyda ee markaasi macasalaamayda koobkan. Haddaba si aan wax badan u ogaano sababta keentay in Gurceel ay noqoto xulkii ugu horreeyay ee koobkan macasalaamiyo, ayaan bulshada reer Gurceel mikrofonka la dhex qaadnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Xirsi. Haddaan ka hadlo sportiska ka socday maamulka Galmudug ay qabanayeen, lagu qabanayay degmada Cadaado, gaar ahaan haddaan ka hadlo degmada Gurceel, cayaartoydii ka socday, runtii natiijada ay soo bandhigeen natiijo aan ku qanci karna ma ahayn, hadday tahay xag xag baleyarada iyo xag maamulba. Runtii maamulka waxaan ku eedaynayaa dadkii u qalmay inuusan ciyaarsiinin ciyaartaasi ama aan loo xulanin sababo jira awgood. Waxaan isleeyahay aniga degmada Gurceel waxaa laga heli karaa dad ka xirfad badan dadkii dheelayay, way jooga wayna buuxaan. Marka waxaa la rabay in loo xusho si cayaar wanaag ku dheehan tahay iyo dadka yaa matali kara in la yidhahdo, inaan weji aqoon iyo hebela aan aqaanaa aan lagu xulan. Horta qodobkaas waaye. Qodobka labaad, degmada tan kooxo ma ka dhisna badan. Garoomada ku yaalloo kale waa garoomo sallaxa afar iyo lagu galaayo boorteeri. Runtii garoomo waaweyn ma ku yaalaan. Maka kooxa oo haatan la yidhahdo lagu tashan karo, la yidhahdo ciyaartoyda ha laga xulo dheelaya matalaya degmadaasna ma dheelaan. Marka waxaan qabaa in la iskala kiciyo degmada tan, la sameeyo garoomo waaweyn oo lagu ciyaaro, sida maamulka degmada tan, maamulka sportiska degmada tan Gurceel inuu sameeyo garoomo waaweyn oo lagu ciyaaro, lana soo saaro dad matali kara degmada tan Gurceel. Runtii taasaan qabaa waxaa keenay in badanaa ciyaartoy isfahmi waayaan, isla qabsan waayaan. Waxaama jirinba kooxa ma ka dhisna degmada tan Gurceel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muuse Ciise. Haddaan ka dhiibto aragtideyda soo harista xulka degmada ee ka soo hareen tartanka degmooyinka Galmudug, waxaan is leeyahay waxyaabaha kalifay ama sababay waxaa ka mid a xul aan degmadu lahayn oo hore isugu aadanayn. Macnaha markii degmooyinka tartankooda la aadayay, dadkii xabad xabad ninba meel laga soo qabtay. Marka isfahan darro cayaartooyda ka dhex jirtay horta midda koowaad waa taas. Waxaa kaloo jiro in degmooyinka kale ay keeneen cayaaryahano heer caalami ah, annagana aanan ka fekerin barnaamijkaas, oo dadkii markaas dhalinyartii magaalada markaas leslahay waa u macquulsan yihiin la waday. Haddana waxaa dhacday in ayagii ruuxooda ay isfahansanayn. Haddana waxaa dhacday in mataqaanaa markii la geeyey meeshii aan loo samaynin isdiyaarin, xulkii la geeyeba hore laga geliyey garoonkii oo mataqaanaa cayaartii hore laga geliyey ayagoon isfahansanayn. Marka waxaan is leeyahay waxyaaba badanaa jirjiro, laakiin waxaa ugu weyn in degmadu aysan xul diyaarsan oo mataqaanaa ama tartan caalami ha aadaan ama koox foorkaasaha hoo imaato ama ayagu foorkaas ha aadaan, in xul diyaarsan oo degmada Gurceel leedahay oo batanba uusan jirin. Awoodda ugu weyn oo nalaku mataqaanaa nalaku soo reebay taas waa aaminsan aniga. Marka waxaan degmada ka codsan lahay iyo mataqaanaa waaxa sportska in ay xul sameeyaan, dhalinyarta ay u sameeyaan mataqaanaa kala reebis u sameeyaan, mataqaanaa nin walba booska uu kasoo bixi karo lagu raadiyo, xul degmadu leeyahay la sameeyo. Hadda tan waa nagu dhacday, midii kale mataqaanaa insha Allah la ay tago in aanan ku fashilmin hadduu Ilaahay idmo. Hadda kulley wixii dhici lahaa waa dhaceen, qaladkana qof hadda gooniyoon saaraynaa ma jirto, laakiin waa in hadda wixii ka dambeeya laga fikiro. Waana mahadsantihiin.
Wallahi niyo nimankaas degmada matalaya horta dadaal dhexaa kaga muuqan, laakiin ninba si u tashadaa nimankaas degmada mataqaan markay ka tegayeen tala fiican iyo tashi fiican kumaysa tegin. Waxaa ka muuqatay mataqaan habeesaan badan. Haddaa degmooyin kala fiiriyo, degmooyin kale rag ay xabar ka keeneen oo rag badan laga yaqaano ka ciyaara, xataa gobolka Banaadir degmooyin ka ciyaara yaa ka dhex muuqday. Marka ayaga waxaan dhihi karnaa mataqaanaa dhinac walba kamaysa fikirin ayaga. Marka waa isku tashi wanaagsan maysa suubin oo mataqaanaa uma sii diyaar garoobin. Markaas nimankaas waxaan dhihi karaa aniyow degmada xoogaa ay kubaddeeda sas inaga geliyaan dhihi karaa xoogaa sumcadda xagga degmada Gurceel. Laakiin Dhaliisha ugu badan waxaa weeye mataqaanaa inaysan mataqaanaa haysta mataqaanaa sida hadda aan sheegayo kale, in degmooyin kale si u tashadeen oo kale, degmooyin kale ay u soo qaateen ciyaaryahanno ka ciyaara gobolka Banaadir degmooyinkiisa ay soo qaateen. Marka taasaa ugu dhib badneed mataqaanaa hadda waxyaabaha mataqaanaa badanaa ay ayaga xaggooda laga dhaliilayo, isku tashanaansho ayaga xaggooda meesha suubin oo kama muuqan. Marka taasaa ugu dhib badneed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Cusmaan, ka mid ah dhalinta Gurceel. Soo harista xulka degmada Gurceel tartamada sportska ee Galmudug haddii aan ka hadlo, waxyaabo badan aan aaminsanahay inay sabab u ahaayeen soo harista xulka Gurceel. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah horta marka u horeysa magaaladu inaysan lahayn dhalinyaro ama tartamo inaan laga qabanin ama kooxa fiican oo tartamayaal ah inaysan ka jirin oo fududayn lahaa in la xulo dhalinyarta mataqaanaa hal abuur kale la xulo, inaan garoomo waaweyn ama tartamada meelo lagu qabto inaysan lahayn, in la iska soo xulay dabcan dhalinyaro aan markay aan la ogeyn waxa ay noqonayaan iyo inay hadda tartan ku jirin ama aan lasoo nin kale neeftooda iyo waxay tahay aan qof soo hubida aan la arkin. Liisaga keeno mid walba banooniga aqoon jiray, garoona ku jiri jiray, kubaddu si fiican u ciyaari yaqaanaa ama wow yaqaanaa aan la keenin, inaan la fiirin yaa booskan ku habboon, yaa dhexda si fiican u dheeli kara, yaa booskan ka dheeli kara, yaa boos gadaale ka dheeli kara, yaa weerarka ku fiican, yaa gool dhalin fiican, intaasoo dhan midna aan laga fiirin. Rag la yiraahdo hebel banooniga u dheeli jiray, wuu ku fiicnaa jiray, marka oo guryihiisa ama xaafadihiisa uu ku dheela alleyle ninkaas si fiican oo banooniga u yaqaanaa, in laysaga soo xulay oo laysaga keenay, in wax tartanahoo loo qabtay oo kala reebta ama maadaama dhalinyaro badan oo kubadda si fiican u taqaan ee Gurceel joogta aan la samaynin, si dhalinyarta hal abuur kale aan loo fiirin, inaan dad qabiira oo markii meesha la keeno boosaskooda ku fiican dhalinyarada ama nin walba booska ku fiican yahay taqaanaa inaysan soo xulin, in la dhahay nin hebel nin walba banooniga uu dheeli yaqaanaa, saana u dheeli yaqaanaa, waa booskaas ku fiican yahay, hebel booskaad ka dheeshaa, booskaasaan ka dheelaa, hore u soco, banooniga hore u dheeli in la dhahay. Waxay marka waxaan aaminsanahay sababta Gurceel u keentay inuu guuldarrooyin isxigxiga oysan xataa hal mar oo kamid ah aysan isku dayin inay saddexda dhibcood qaataan, aysan isku dayin oo inta badan laga badiyey. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha Gurceel u keenay inay taas ay kamid tahay. Marka waxaan ku tali lahay in la sameeyo xulkan, in loo sameeyo garoomo, in ay tartamada ay ku galaan, in maamul sports oo khibrad u leh in dhalinyarada ay soo xulaan oo ay aqoonsadaan nin walba booska uu ku fiican yahay iyo ciyaartu meesha ku fiican tahay, oo lasii yaqaano xul walba degmada xilliga la qabo ama ay tartanka qaybgeli tagto rag sii dheela la yaqaano in loo sameeyo, oo markii la yiraahdo banooniyaal dheela ama kooxa dheelaysa la yiraahdo aan la dhihin hebel ha yimaado, hebelna ha yimaado, hebelna ha yimaado aan la dhihin, oo dhalinyaro la maalgeliyo hibale oo garoomo ninka la yiraahdo mar walba garoomada ka dheesha oo mar walba tartamada ka qayb gasha, oo haddana mar kastoo ay garoomada ka qayb galayaan aysan noqonin nin walba xilliga marka lagu baahan yahay imaad, oo dhalinyaro mar walba diyaarsan, tababaro dhammaystiran qaato, mar walba ku sugan garoomada oo lagu og yahay oo degmada lagu og yahay oo degmada sharafteeda ilaaliya.
Wallaahi guuldarrada Gurceel waxaa sababaan dhihi karaa aniga inaan la xulin ciyaartooydii muhiimka ahayd oo macnaha oo xulka hayo la yaqiinay inaan la xulin, in ciyaal yar yaraa la iska xulay. Maadaama ciyaal yar yar la xulana waxaan leeyahay guuldarrada taasaa keentay. Marka
Maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa ciyaartooyda waa la yaqaanaa, ciyaartooyda xulka ah Gurceel u dheeli jiro la yaqaana in la xulo oo markaas si fiican oo loo xulo sida ay degmooyinka usoo xusheen oo kale. Marka in xoogaa waxaan iska dareemaya xoogaa ay meeshaas ay habacsanaan ka jirto.
Saaxiibkay Suuryaan, aad iyo aad umahadsan tahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan aad uga xumahay tiimka reer Gurceel ee laga badshay ee dhammaan ka soo hara tartankii ka socday deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada Cadaado, ayagoon hal dhibac leh in ay usoo maanta ka soo hayaameen deegaanka Cadaado. Aad ayaa uga xunnahay. Midda kale, haddaan usoo gudbo su-aasha ay weydiiday, aan waxaas leeyahay sababihii ugu weynaay degmada Gurceel haystay ama looga badiyey, waxaan dhihi lahay midda koowaad in aysan haysanin wax isku xirnaan ah oo maamulka sportska iyo maamulka degmada, iyo tan labaad.
Bismillaah, magacay waa Cabdishakuur Cabdifataax Cabdishakuur Shakra. Haddaan ka aragti, haddaan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijkan, Gurceel sababta iga soo hartay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Galmudug waxaa ka mid ah Gurceel ma laha, horta horay uma lahayn naadiyaal dhisan. Waxaan uun maqalnay Cadaadaha koob ka socdaa oo xul Gurceel ku matala dheelaa. Horena umaana arag hal naadi oo Gurceel ka mid ah oo hadda ka hor meelaha ama ku tababaranaya ama ka dheelaya. Marka xitaa weliyaha xitaa su-aalaha weydiiyaho, ma weli ma aragtay adigoo weli ma aragtay Naadi ama koox ka dhisan Gurceel oo la leeyahay meel heblaaya ka ciyaara ama koox heblaaya la ciyaare. Marka Gurceel haddeer ka hor wax kubadda iskumaysa taxlujin. Waxaan rajaynaa sanadaha dambe inaan dhigeenna iska celinno, insha Allah.